Taanu waxaan uga jawaabayaa brobaganda raggu ay fidiyeen oo laleeyahay gabdhuhu isma indha buuxshaan. Gabdhuhu waa is indha buuxshaan, waana isu codeeyaan, waana ogol yihiin gabari inay gabar matasho. Laakiin waa arin laga dhaadhacshay oo populationka loo sheegay oo ah inaysan gabdhuhu is indha buuxin, gabdhuhu hadday tartamaanna aysan isu codaynayn. Hadda maadaama ay tahay doorashadan la qabanayo dee doorasho close list ah oo ururo loo codaynayo, anigu xataa waxaan aaminsanahay haddii maanta la dhihi lahaa close list lagu geli maayo doorasho, in gabdho badan ay soo bixi lahaayeen. Horta waa mahadsantihiin bahda Universal TV booqashada aa maantana soo booqateen. Haddaan ka jawaabo su-aashaada ugu horeysa ah oo dimuqraadiyaddu maxay ka bedeli kadhaa doorka haweenka ay ku yeelan karaan siyaasadda, wax badan bay walaal ka bedeli kartaa. Gabdhaha bulshada inta ugu badan hadda populationka aan dhihi karno 70% iyo ka badan waa haween. Isdiiwaangelinta hadda inta isdiiwaan gelinaya ugu badanna waa haween. Waxa ay ka bedeli kardho ugu muhiimsan waxa weeye in gabdho badan ay noogu soo baxaan golayaasha deegaanka, dhammaan degmooyinka laga qabanayo doorashada qof iyo cod oo soo socota insha Allah. Mar kasta oo ay gabdho xildhibaanaha soo baxaana oo golayaasha deegaanka ay kusoo baxaana, waa mar kasta oo ay bulshadu horumar gaarto, waxqabadka bulshada loo qabanayana ay kor u kacdo, gabdhuhu waxqabadka ay helayaanna ay kor u kacdo.
Waayahay, nidaamkii hore ee qabaa'ilka ee Puntland ay wax ku dooran jireen ee Puntland, haweenku ay ku dulmanaayeen oo kaalintooda kama aysan muuqan jirin doorashada. Tan ma noqonaysaa fursad ma helayaan haweenka si ay uga qayb noqdaan golayaasha kala duwan ee dowladda?
Nidaamkii hore oo qabaa'ilka ahaa oo horta wax lagu qaybsan jiray, anigu waxaan dhihi lahaa gabdhuhu aad iyo aad bay ugu dulmanaayeen, oo markii ay noqoto waxtar, gabdhuhu inay qabaa'ilka waxtaraan waa dadka ugu horeeya oo ka qayb qaata, hadday noqoto nabadda, hadday noqoto bulshada qofkii markaa baahan waxa u kaca waa haweenka. Laakiin nidaamkan hadda aynu ka guurayno oo Puntland muddo dhowr iyo 20 sano ah lagu soo shaqaynayay, golaha deegaankana lagu soo xulayay, gabadhu markay isku taagto kursi golo deegaan inay raadsato, caqabado badan bay kala kulmi jidhay oo ah in reerkii gabadhii matalaadeediba ay ka fahansan yihiin gabari inaysan qabiilkii ay matali karin, oo laleeyahay mas-uuliyaddii kama soo bixi karto, amaba laleeyahay laba reeroo kale bay gabadhan matalaad ay u noqonaysaa. Marka nidaamka qabaa'ilka ah gabdhuhu waa ku dhibanaayeen, aad iyo aad bay ugu dhibanaayeen. Si kasta oo ay gabadhu ay aqoon u leedahay oo ay uga soo shaqaysa howlaha siyaasadda, lana dhihi karo gabdho badan inay uga faradhudhuuban yihiin ama kaga waxqabad badan yihiin ragga markii la tago xafiiska dowladda, xafiisyada dowladda, si gaara xafiisyada golayaasha deegaanka. Laakiinse nabadoonadu iyo cuqaasha sharafta badan oo aan qadarinta u hayno, aan in badan ixtiraamayno, oo Puntlandna u ahaa lafdhabar ay kusoo dhisantay kuna shaqaynaysay ilaa haddana u ah, gabdhuhu kuraas ay ku qancaan ma aysan heli jirin. Tusaale waxaa kuugu filan golayaasha deegaanka marka aad fiirisid oo hore oo qabaaisha lagu soo xulay, gabdhuhu afar ama labo ama saddex kama ay badnaan jirin, taasoo ku tusinaysa in saameyntii qabiilka lagu lahaa gabdhaha markasta looga awood batay. Marka waa soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo cod insha Allah. Gabdhahana waxaan leeyahay isdiiwaan geliya oo diiwaangelinta yaan laga haray.
Dad badan waxay aaminsan yihiin in gabdhaha naftirkooda iyagu isku yihiin counter attack, oo gabadha kale inay gabar soo baxda aysan ogoleen oo waxba isku ogoleen, oo raggu dhinaca ragga ay xigsadaan. Taa maxaa wasiir uga jawaabaysa?
Taanu waxaan uga jawaabayaa brobaganda raggu ay fidiyeen oo laleeyahay gabdhuhu isma indha buuxshaan. Gabdhuhu waa is indha buuxshaan, waana isu codeeyaan, waana ogol yihiin gabari inay gabar matasho.
Laakiin waa arrin laga dhaadhacshay oo populationka loo sheegay oo ah inaysan gabdhuhu is-indho buuxin, gabdhuhu hadday tartamaanna aysan isu codaynayn. Hadda maadaama ay tahay doorashadan la qabanayo dee doorasho close list ah oo ururo loo codaynayo, anigu xataa waxaan aaminsanahay haddii maanta la dhihi lahaa close list lagu geli maayo doorasho, in gabdho badan ay soo bixi lahaayeen, gabdhuhuna ay istaabacsan yihiin, rabaanna inay isu heshaan oo siyaasadda ay soo galaan. Tusaalena waxaa kuugu filan, walaal, oo aan leeyahay gabdhuhu maanta waa isugu hiilinayaan. Gabar marka ay soo gasho boos siyaasadeed oo ay maanta gabar codkeeda ay siiso ama ururka gabdhaha badan soo sharaxa ay haweenku codkooda ay siiyaan, dhowr shayba waa naga anfacaysaa. Tan koowaad waxay naga anfacaysaa oo muhiimka ah in gabdhihii hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto gabdhihii tacadiyada loo geysanayay, inay golayaasha deegaanku nagu garab istaagaan oo gabdhuhu miiska looga hadlayo arrimahaas ay dowr muhiima ka qaataan. Taasna waxay fursad siinaysaa in gabdho badani ay gabdhaha u codeeyaan, isna garab istaagaan. Codaynta keliya maaha, xataa ololaha laysu garab istaago, xataa markii gabadhu ay soo baxdo oo ay xafiiska fadhiisato la garab istaago. Xataa anigu waxaan aaminsanahay oo aan gabdhaha mar kastaba dhahaa ha laga warhayo in xataa gabdhuhu aysan ku ekaanin inay golo deegaan soo galaan, gabdhaha golaha deegaanka soo gelaya ay ururkii gabar usoo sharaxa maayar ama maayar ku-xigeen ay codka siiyaan.
Waayahay, haweenka ee ku jira xildhibaanada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland aad ayay uga hooseeyaan, wasiir, marka la barbar dhigo ragga. Hadda maxaa la filan karaa?
Hadda walaal waxaa la filan karaa, awal waa ka hooseeyeen oo su-aasha waxaan jawaabta waxaan kugu daray su-aashaada hore. Hadda saddex degmaa la qabto ah Qardho iyo Eyl iyo Ufayn baa la qabtay, 26 gabdhood baa soo baxay. Maxaad malayn kardhaa 37da degmo oo hadda la qabanayo in la qabto? Gabdho aad u tiro badan baa soo baxay walaal. Tiro badan baan rajaynaynaa insha Allah. Hadda 26% bay ahayd, laakiin waxaan rajaynayaa 60% inay gabdhuhu gaaraan kusoo baxaya kuraasta golayaasha deegaanka.
Waayahay, maxaa iska bedelay wacyigii ee haweenka marka laga eego sida ay hadda uga qayb qaadanayaan isdiiwaangelinta codbixiyaasha? Ma la oran karaa, wasiir, waa u diyaarsan yihiin in ay kaalintooda qaataan?
Sadar muuqda waxaa la su-aal ka dhan. Anigu waxaan tegay markii hadda uu bilaabatay isdiiwaangelintu ay bilaabatay golayaasha deegaanka, waxaan tegay gobolka Bari, waxaan tegay Karkaar, waxaan ka tegay Bandarbayla. Intaas meelihii aan marayana waxaan booqanayay oo aan eegayay seejooyinka codbixinta, safafka, xataa sawirada lasoo qaaday oo social media yaallo oo ay ku jiraan xarumo anigu aanan soo booqan oo aanan tegin. Waxa ugu badan oo taagan oo safka taagan waa haween. Taas waxay ku tusinaysaa dumarku inay wacyi gashan yihiin, walow wacyigelin in lasii kordhiyo la rabo, weliba deegaanada kale hadda la qabanayo aan rabno. Wasaaradduna horey dhowr shir oo tiro badan oo wacyigelinoo gabdhaha ay qabatay, haddana ay noo qorshaysan tahay gobolada harta isdiiwaangelinta laga qabanayo in iyagana gabdhaha aan ku wacyigelino. Laakiin intii hadda anigu aan soo arkay, bulshaduna ay aragtay, gabdhuhu waa wacyigeshan yihiin, waana isdiiwaangeliyeen. Gabdhihii aan waraystay oo seejooyinka wacyigelinta joogay waxaa ka mid ahaa oo aan arkay maamo waayeel ah oo da' oo xataa aan socon karin. Seejada markaan ku arkay oo aan weydiiyaan, maxaa kugu kalifay inaad timaado, aad isleedahay inaad isdiiwaan geliso oo qofkii cod faa'iidada ay yeelan kadho? Waxay tiri, anigu marka hore ma aan ahayn qof masiirka siyaasadda lagala tashado, laakiin maanta waxaa noqda, bay tiri, qof codkeedu saameyn yeelan karo. Taasaana igu sababtay, bay tiri, inaan isdiiwaan geliyo. Tan kale ii sheegtana waxa uu ahaa oo ay tiri, waxaan doonayaa, bay tiri, in gabdho badan ay igu matalaan golayaasha deegaanka, oo gabdhaha yagu markii ay noqoto waxqabadka siyaasadda horaanu u qatanayne, maanta haddii dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ay qofii cod gacantana loo soo geliyey, guddiguna uu diyaar leeyahay, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, in gabdhaha ay dowrkooda helaan, inaan codkayga wax ku bedelo.
Waxaan kaloo arkay maamo ilmaheedii wadata oo iyaduna diiwaangelinta joogta, oo markii xataa ay weyday ilmihii yaraa wax ka reeba, intay soo xambaarsatay safka diiwaangelinta taagan si ay codkeeda, xaq bay u leedahay waana xaq dastuuriya, ay wax ugu bedesho, ayna aaminsan tahay qof iyo cod inay horumar badan ay bulshada iyo dadka ay u leedahay. Dowrkayga walaalo, dowladda wasaaradda haweenku dowrka ay leedahay walaal waa dowr aad u tiro badan. Ugu horreyntii waxa weeye gabdhaha inaan baraarujino oo ay isdiiwaan geliyaan, kadibna in kaararka codaynta intii dumarka isdiiwaan geliyey ay gabar waliba kaarkeeda ay soo qaadato. Dowr kale oo wasaaraddu ay leedahay oo muhiimka ah walaal waxa weeye aanu kana codsanayno ururada in gabdhaha la garab istaago, lambarada horena gabdhaha la geliyo oo aan lambar gadaale gabdhaha laga tuurin, si gabdho badan ay golayaasha deegaanka insha Allah ay noogu soo baxaan. Tan kaloo walaal aan qabanana waxa weeye wasaaraddu ay qabato oo muhiimka ah, gabdhaha marka ay musharaxiinta yihiin tababaraanu siinaa, tababaradaas oo ku saabsan sida ay bulshada ula kulmi lahaayeen, sida gabadhu ay uga dhaadhicin lahayd fikirkeeda siyaasadeed ay aaminsan tahay. Gabadhu marka ay guulaysatana tababar baa wasaaradda haweenku siisaa oo gabdhaha golayaasha deegaanka kusoo baxa aanu siinaa, oo ah inay gabadhu si fiican ay u fahanto roolka ay ku leedahay golaha deegaanka. Hadda gabdhihii la doortay oo saddex degmo nooga soo baxay, markay musharaxiinta ahaayeenna wasaaraddu tababaray siisay, marka ay guulaysteenna tababaraanu siigna isdaba joog ah oo gabdhuhu roolkooda ay ku ogaan karaan, annaguna aan ku ogaan karno gabdhaha caqabadaha ay la kulmaan maxay yihiin marka ay golaha deegaanka galaan.